Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiilasha TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxay daba socdaan wafdi isbuucii hore magaalada Muqdisho soo gaaray oo hogaaminayey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Cape Town ee waddanka South Africa, isla markaana ay dil u geysteen kooxa burcad South African ah. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warkeena waxaa qayb ka ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ururkii Al-Shabaab ee ku sugnaa waxaa duqeymo ku fuliyey saaxiibada dhanka duqeymaha cirka ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in halkaasi kooxda Al-Shabaab khasaare isugu jira dhimashay dhaawac uu kasoo gaaray. Waa 2da bisha Septembar ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saakay waa berigii hore soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana loo gelbiyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya, waxayna halkaasi kulamo ku leeyihiin madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wafdigan ayaa waxaan la ogeyn sababta rasmiga ah ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo in wafdigan uu daba socdo wafdigii dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si gaara isbuucii hore uun hogaaminayey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la xasuustay inay si weyn uga xumaatay safarkii taliyaha sirdoonka ee waddanka Suudaan oo asna isbuucii hore uu ku yimid magaalada Muqdisho, asigoo xilligaasi magaalada kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha NISA ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirkooda hoosdhac weyn uu ku yimid ayaa hadda waxay u muuqataa dowladda Imaaraadka Carabta mid xilligaani Soomaaliya in ay saameyn ku yeelato dooneysa mar kale, ayadoona la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu xumaatay safarkii taliyaha NISA uu ku yimid magaalada Muqdisho ee waddanka Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si weyn u taageertaa kooxda RA lagu magacaabo ee mucaaradka ah ee waddanka Suudaan ka dagaalanta, ayadoona dowladda Imaaraadka Carabta aysan taageersanin dowladda rasmiga ee caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Suudaan uu hogaamiyo madaxweyne Cabdifataax Alburhaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay u muuqatay muddooyinkii lasoo dhaafay mid isu soo dhawaasho la sameysanaysa dowladda caalamka aqoonsiyaha ee Suudaan, ayadoo dhowr jeer madaxweyne Xasan Maxamuud loo soo jeediyey inuu tago magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, balse culeysyo siyaasadeed oo jira awgeed madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaasi uu ka cagajiiday sida la xaqiijiyey. Lama oga wafdigaani inta maalmood amba saacadood ay magaalada Muqdisho joogi doonaan iyo waxa rasmiga ah ay kala hadli doonaan madaxweyne Xasan Maxamuud, balse warar hoose oo Hiilasha TV heliso ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Maxamuud qudhiis oo dhowaan safar ku tegi doono waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo la xasuusto in madaxweyne Xasan Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay uusan tegin waddanka Imaaraadka Carabta, oo madaxweyne Xasan Maxamuud markii uu waddankan Soomaaliya loo dooranayay madaxweynihiisa 2005 iyo 2022-kii in saaxiibka ugu weyn uu haysto oo dhan walba ka taageerayay oo ahaa Imaaraadka Carabta, asigoo la xasuusto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaara uu ka sheegay in saaxiibka ugu weyn ee dowladdiisu ay leedahay uu yahay Imaaraadka Carabta. Waddanka South Africa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamuud, kaasi oo la sheegay in lagu dilay magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxaa dilay rag burcad South African ah, ayadoo la sheegay in goobtiisa ganacsiga ay ku soo weerareen, kadibna rasaas ay hugeen, isla markaana tuugadii dilkaasi geysatay ay goobta isaga baxsatay. Muwaadinkan oo dukaankiisa amba goobtiisa ganacsiga laga dhex helay meedkiisa ayaa la aqoonsaday sida la xaqiijiyey, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Maxamuud, kaasi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsata waddanka South Africa. Kooxaha burcadbadeeda ee South Afrikaanka ah ayaa si joogto ah waxay waddanka South Africa ugu dilaan ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka South Africa ka shaqaysata, ayadoo 10kii sano ee lasoo dhaafay arrintan ay noqotay mid xargaha goosatay, maadaama dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaaliyeed lagu dilay waddanka South Africa. Waddanka South Africa waxaa ku xoogan tuugada burcadda ah ee dadka shacabka ah ee ganacsanaya dila. Tuugadan ayaana waxay caan ku yihiin in ayagoo hubaysan ay soo weeraraan goobaha ganacsiga ee dadka shacabka ay leeyihiin, ayagoo markaasi ka dhaca agabka iyo lacagaha markaasi dukaanka yaallo oo tuugadu ay horey usii qaadan karto.
Arrintan ayaana waxa ay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa ay yihiin kuwa ugu badan ee tuugadani ay bartilmaameysato. Marka la fiiriyo tuugada South Afrikaanka ah, waa tuugo muddo dheer soo jirtay oo dadka badanaa goobahooda ganacsiga ku weerara, balse dadka inta badan ay weeraraan ayaa waxay yihiin dadka Afrikaanka ah oo Soomaalidu ay qayb ay ka tahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa horey waxaa loogu dilay waddanka South Africa, iyadoo booliska amba guud ahaan dowladda waddanka South Africa ay u muuqato mid xakameela tuugadani, maadaama arrintan ay tahay arrin soo jiitamaysay muddo ka badan 10 sano. Muwaadinkaas Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdifataax Maxamuud ayaana lagu wadaa in lagu duugo qabuuraha dadka muslimiinta ah ee ku yaala magaalada Cape Town ee waddanka South Africa, iyadoo ilaa haatan dowladda South Africa aysan ka hadlin arrintaasi amba aysanba gacanta isu soo dhigin raggii tuugada ahaa ee muwaadinkaas Soomaaliyeed nafta dhaafiyey. Waa tadaawadayaal, markaana gobolka Galgaduud, degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi duqeymo ay la beegsadeen saaxiibada dhanka duqeymaha cirka ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la weeraray guri ay ku sugnaayeen madax ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymaha ayaana waxaa la sheegay in raggaasi khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac duqeyntaasi uu ka soo gaaray, walow si rasmi ah aan ilaa haatan faahfaahin loogu helin khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday, aan dhehe halkaasi lagu duqeeyey. Sidoo kale wararka aan helin ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay aad u xakameeyeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Ceelbuur, si ugu yaraanta faahfaahin aysan uga bixin amba aanba loo ogaan khasaaraha ururka Al-Shabaab soo gaaray. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay kamid tahay degmooyinka ugu qadiimisan Soomaaliya markii la fiiriyo, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaana muddo ku dhow 20 sano gacanta ku haya ururka Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2006-dii amba 2007-dii. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo ku siman laba jeer waxaa ka saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya degmada Ceelbuur, balse ururka Al-Shabaab ayaa degmadaasi dib ugu soo laabtay kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaas isaga baxeen, ayadoo sidoo kale la xasuustay in tiro laba jeer ah ciidamada dowladda waddanka Itoobiya oo markaasi ay la socdeen ciidamo Soomaali ah ay qabsadeen Ceelbuur, oo mar ay joogeen 3 sano, marna ay joogeen muddo 3 bilood ah, oo kale ah sanadihii 2014-kii ilaa 2017-kii, marna ay soo galeen 2012-kii. Ururka Al-Shabaab ayaana meelaha ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa kamid ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmadaas ayaana waxay tahay degmo istaraatiiji ah oo kamid ah degmooyinka ugu waaweyn uguna qadiimsan gobolka Galgaduud, sidoo kalena ah kamid ah degmooyinkii wax soo saarka lahaa ee gobolka Galgaduud, balse ururka Al-Shabaab markii ay qabsadeen ilaa haatan wax soo saarkeedii, waxbarashadeedii iyo sidoo kale caafimaadkeedii uu aad hoos ugu dhacay, sababtun ay tahay in magaaladaasi wax horumara aysan sameynin sida la aaminsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena.